Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa walaal, waxaan doonayaa, aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin. Allah idin xafido, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaanteenba. Allah waxa weeye waalidiinteen ha u naxariisto, hadday dhinteen, hadday nool yihiin Allah ha barakeeyo. Waxaan la hadlayaa walaal Cabdisalaam Gentleman, khadkaa noo suurtogeli waayey. Waxaanu islahayn isaga kasoo wada gala pageka Future of Somalia, wuu noo suurtogeli waayey. Marka isagii baan la hadlayaa walaal, anoo lifeka idinku jiraan isagii la hadlayaa. Cabdisalaano walaal, aad iyo aad ummadda Soomaliyeed halkaasi kaa maqlaysaa. Lifekii baan ku jiraa, kii kalean kasoo galay, si kasta intaan yeelay baad soo qaban kari weyday. Markaa ma garanayo sababta, waa lay diiday, ma dareemi karo. Marka halkan aan wal ka soo gelayaa, haddaad xaggan iiga soo geli karto iiga soo gal. Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad iyo aad si sharaf leh, si karaamo leh ayaan idin salaamaya. Soo dhowaada, barnaamijka inoo shargareeya. Horta marka ugu horreysa barnaamijka inoo shargareeya. Caawa waa arkaysaanoo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxay iga dhigan tahay dhalashadaydii, yacni farxad qofku markuu dhasho ayaa ugu farxad weyn. Marka calankii Soomaaliya waa kaa. Muddaan bilaa calan ahaa, muddo ayaan bilaa calan ahaa. Hablo Soomaaliyeed baa i soo diray oo Jarmalka, dukaano Jarmalkaa baan tegey. Halkan waxaan ka salaamayaa reer Boon baan tegey, calan ka soo iibsadaan idhi, dabeedna way ii suurtogeli weyday. Halkaa waxaa walaal iigu dhegsan, waa arkaysaan garanka aan xidhanay, waa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Aad iyo aad baan idin tusayaa. Kan kale walaal ii yaalaana waa kaa labaad, garankaa labaadna waa Xasan Cali Khayre weeye. Malaa aan idiin saxee, wa kaa waa Xasan Cali Khayre, bal aad u eega. Marka aad iyo aad iyo aad dadka ii soo diray calanka iyo allahuma salli calaa Maxamed garamada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku sawiran yihiin waanu mahad celinayaa. Laakiin dad ammaan raba maaha. Weliba dadku Soomaalidu qabyaalad bay ku meeraystaane, waa hablo reer Sheekh Isxaaq oo Ingiriiska degan. Mana rabaan inaan magacooda sheego, inaan halkaa ka xayeysiiyo, laakiin wallahi boos baa laygu soo diray. Dee waa anigaa muddaan calankii Soomaaliya la'aa, safar baan galay oo waan raadiyey, ma kumaan guulaysan, laakiin si simbala wallahi boos inta laygu soo diray waa anigaa. Waa taa caawa Khayre iyo Farmaajo waa kuwa ila jooga. Ya dadka ii soo diray maba aha qabaayilkaa iyo waxaase, waa hablo reer Sheekh Isxaaq oo Ingiriiska ku nool. Aad baan ugu mahad celinayaa. Muhiimna maaha dee in magacyadooda halkan laga sheego, iyagaanba diyaar u ahayn, iyagaanba diyaar u ahayn. Marka walaal Cabdiqafaar Maxamed Omar, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan walaal kuu salaamay. Marka waa guul iyo gobonimo. Sawirkii madaxweynaha dee malaa wuu qarsoon yahay, waa kaa laabteeda ku xidhan, waa kaa wallaahi, waa garankaan xidhanay. Calankii Soomaaliyana waa kaa iga dambeeya. Marka ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan idiin sheegayaa, soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkan inoo sheergareeya insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan horta marka hore aan ku bilaabayaa rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ilaahayow hadalka kiisa khayr kale ii soo dhex maray dadka. Waayo markaad halkaa soo fadhiisato eed ummad la hadlayso, waxaa laga yaabaa inaad dambaabto, inaad wax maalayacna ka hadasho, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay hadalka kiisa khayr kale isoo dhex mariyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan la wadaago, haddii walaal Cabdisalaan soo galo oo aa idinku aragtaan ii soo qora, Hadduu Cabdisalaan soo galo oo qoraalkiisa aragtaan. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago oo aan halkan aan kala sheekaysto. Waxaa jira arrin aada u muhiima. Arrinta muhiimkii waxay tahay oo aan rabo inaan dul istaago, waa ra-iisul wasaarihii baa wuxuu tegay Imaaraadka. Imaaraadku walaal waa cadowgeena. Walaalayaal, haddaa maqlaysaan, Imaaraadku waa cadowgeena. Walaal, aad baan idin salaama. Walaal Cabdisalaan hadduu ku jiro waaye qoraalkiisa haddaa aragtaan iisoo sheega. Walaal Cabdisalaan, waxaad iisoo qortaa by gentleman. Imaaraadku walaal waa cadowgeenna. Imaaraadku shirqool bay sameeyeen. Shirqoolkay sameeyeenna waxa weeye inay ra-iisul wasaarihii u yeedhaan, dabeedna haddana ay u yeedhaan Sacad Cali Shire iyo Etoobiya. Sacad Cali Shire waa ninkan arrimaha dibadda u qaabilsan Hargeysa, maamulkan dee Hargeysa. Marka Sacadna way u yeedheen, Itoobiyana way u yeedheen, way isku soo sawireen, Khayrana way u yeedheen. Marka iyaga iskumay soo sawirin oo Khayre ra-iisul wasaaraha gooni weeye. Walaal bejkiisa waan la hadlay, walaal Axmed Xasan Jaamac waan la hadlay walaal, oo bejkii wuu ka soo baxaye. Hadduu kan soo galo waan ii suurtageli weyday inaan bejki kala soo galo, oo cadaawad badan iyo imtixaan iyo dagaalka nagu socda. Dad qof walba markaan saa u soo galo kayga waxay isku dayeen 2 milyan oo goor bay isku dayeen inay jabiyaan. Ilaahay amarkii anigu awood ma lihi, laakiin dee Ilaah unbaa iga haya, Rabbi baa iga haya casa wajalla. Wallaahi ama farsamo ha yaqaanaan, ama lacag ha qaataan, ama waxay doonaan ha sameeyaan, Ilaahay unbaa iga haya iyo ummaddaa Soomaaliyeed ducadooda. Waayo ummad baan halkaa aanu rabnaa. Cabdiraxmaan Cusmaan walaal, markaa waxaa jirta oon rabaa inaan ila wadaago arrintan Imaaraadka uu ugu yeedhay Hibaaq. Walaal eeg, Maxamed Cabdilaahi oo kale waxaad soo qoraysaa, aniga hay mashquulin. Horena waa layga digo, waxa la yidhi war commenti ha akhriyin, aniga hay soo qorin Isaaq maahae maxaa ka jira, orod isaga warayso, reerahooda warayso, hooyadii warayso, walaalihii warayso, laakiin qoraal yaroon caantayn aniga hay soo qorin. Isaaq maaha Cabdisalaane maxaa ka jira, haddaanu ahayn dee sidee hooyadii u dhashay, siduu aabihii u dhalay? Aryaa Ilaahay yaqaan. Marka walaal waxaan rabaa inaan gudagalo, haddii aan la idmo. Waayahay walaal, waaye horaan u soconayaa. Waxaan rabaa inaan gudagalo arrintan Imaaraadku shirqool bay ahayd. Imaaraadku aad bay waxay isugu hawleen, allahuma salli calaa Maxamed, waxay isku hawleen waa maalmo dhoweyd, waxay isku hawleen noo kaalay, noo kaalay, noo kaalay. Ummadda Soomaaliyeed horta inay fahanto, Qalbi Dhagax Etoobiya 3 sannadood buu Muqdisho ku noolaa. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax 3da sannadood Muqdisho ku noolaa. Etoobiya wax kasta way samayn karaysa, laakiin may isku dayin. Markii dambe u fakereen, waxay yidhahdeen maxaynu dowladdan ku fashilinaa? Wallaahi fashilkii ugu weynaa baynu ku samaynaynaa. Okay, maxaynu ku samaynaa? Dee ninkan xataa Gaalkacyo way ka qaadan karayeen, Gaalkacyo way ka qaadan karayeen. Xamar ha la keeno, dowladdu ha inoo soo dhiibto, diyaarad ha laynoo soo saaro. Okay, tii walaal mid la mida ayuu ahaa shirqoolkani. Inaguna weligeen ma waayeyno shirqool, ma waayeyno. Waxaynu nay dad masaakiina, waxaynu nay dad ku fadhiya dhul dihin iyo dal dihin. Ilaahay indhaheenna ha tuso oo calaf ha ugu daro inaynu dhulkeena ka faa'iidaysano. Ilaahow Imaaraadka naga qabo, Ilaahow Imaaraadka naga qabo, Ilaahow Imaaraadka naga qabo, Ilaahow Sacuudiga naga qabo. Walaalayaal, wallaahi Ilaahay barya, Rabbi wuu Ilaahay waa khaaliqu samaawaati walard. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Ilaahay aynu ka barino, Rabbiyow naga qabo, Rabbiyow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Adaa ka qudrad weyn, adaa shidaalka siiyey, adaa waxan siiyey, adaa barwaaqada siiyey.
Lacagtaad siisay bay annaga nagu gumaysanayaa. Ilaahu naga qabo, ilaahu naga, masaakiin baanu nahay. Markaa walaalayaal, arrintaasi noocaasay ahayd, yaan lagu wareerin, yaan lagu wareerin. Safarkiisa intii uu aanu Xamar ka tegin iyo qaabkii loogu yeedhay iyo intaba waanu la socday. Wallaahi inaanan maalin ka hadhayn. Horta walaalayaal, farxadda igala qayb qaato. Dee calankii Soomaaliyeed waa ka halkaa ii sugan caawa. Hablaha ii soo dirayna waanu mahad celinayaa, waxna magacooda sheegi maayo. Hablaha ii soo diray Ra-iisul Wasaare Khayre waa kaa garankiisii. Kaa kalaan xidhanahaynaa waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka hablaha ii soo dirayna way mahadsan yihiin, caawana farxad bay tahay. Mar labaad waxaan walaal ku noqonayaa mawduucaygii, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan aad u taabanayaa oo aan hoos u gudagelayaa arrintaasi noocaasay ahayd Khayre iyo dad baa waxay soo qorayeen. Markaba horta annagu haddaanu ama Duqbilow ha hadlo, ama Cabdisalaan ha hadlo, ama Daahir Socdaal ha hadlo, ama qof kastoo social media ka hadlo wadaniya, ama Gobsoor ha hadlo, dal walba dadkiisaa dhisa ha hadlaan, Suleekha Cabdillah ha hadasho, qof kastaa wuxuu noolaynayaa, dib u soo noolaynaya Soomaalinimada. Marka inagu dhiman mayno walaal, dhiman mayno. Cadow badan baynu leenahay, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa inaynu qabanno cadowga, inaynu cadowga qaab yar baynu qabananaa. Waxyaalaha laynagu soo gelaya waa idaacad, waa telefishon, waa social media, waa hadal. Dee annaguna hadalkii baanu haynaa, simbeli waa intaa. Marka waxaan taasaan kaga baxay. Waxaan rabaa walaal inaan u gudagalo waxa Jigjiga ka socda. Eg, meel walba waanu gudagelaynaa. Jigjiga waxaa ka socda walaal dulmi, dulmigana Ina Iley baa wada, Ina Ilayna qaabku wadaa. Habeen dhaweed waan ka hadlay, qaabkaan uga hadlayna malaa maydin dareemin. Inan la yidhaahdo Ina Mataan Siciid ayaa social mediaha loo soo gala. Ina Mataan Siciid waa qabiil ahaan waa gabadh Abaskuula oo Absama ah. Dabeetana Ina Mataan Siciid bay isqabteen ninka la dhaha Ina Iley. Dabeetana guryahoodii waa lala wareegay, walaaladeedu waa la xidhay, saddex saddex sannadood bay jeelogaadeen ku dhammaysteen. Inantiibaaba waxa loo soo sameeyey inan xijaaban oo iska miskiinadoo qurbahan ku nool, waxa loo soo sameeyey niman caaya. Waan hal nin Abwaan Xidig buu la baxay, maaha Farxan Xidigeennii, maaha ninkii heesi jiree waddanigaa, maaha, Abwaan Xidig buu ninkan la baxay. Dabeedna ninkaasi wuu soo caayayaa, wuu soo dhaqanka iyo diinta iyo midna kuma jirto in hablaha la caayo. Laakiin Ina Iley iminka wuxuu keenay, awalna systemku isticmaali jiray baan idiin sheegaya. Wuxuu isticmaali jiray islaan Qabri Dahare degan, bal hadalkayga oo fiirsada, iyo Goday degan ayaa inankeedu Sweden joogaa. Dabeetana islaanta lala hadlaya waxa la odhanaya, ma jeelogaadeen baanu ku dhignaa mase inankaagaad la hadlaysaa isagoo DDSA ha soo hadlo. Islaantu iyadoo baqanaysa odhanaysa, waar DDS taageero Cabdi. Markaasuu inankii soo hadlaya, markaasuu odhanaya, haddaanu DDS nay, haddaanu DDS nay, DDSA, waar wax DDSA la yidhaahdo iyo wax ESDV la yidhaahdo iyo Ina Iley iyo waxba ma jiraan, kulligood baanu down leenahay, down codkaygaanu ku hadalnaa. Assassination buu sameeyaa. Waxa weeye aniga mid wuxuu ii soo diray in Addisaba joogo maalin soo hanjabayey oo wuxuu lahaa, waar waxa weeye haddaanad Etoobiya wallahi inaad Geeska Afrika iman karin. Waar waan imanayaa, Aadankahin walaal aad baan ku salaamay. Waar waan imanayaa Addisabana, Addisaba iman maaye, dalkayga waan tegayaa Soomaaliyeed, dhulkaygana waan tegayaa. Marka qof loo hanjabo, qof la wanjalo, waana nin aad u ficil xun, aad aad u ficil xun Cabdi Maxamed Cumar. Ummaddan reerahan, allahuma salli calaa Maxamed, walaalaha ah, reerahani waa walaalo, Abaskuul iyo Ogaadeen waa walaalo, Isaaqan iyo wadadegan iyo Ogaadeenkani waa walaalo. Reeraha isku dirkooda siyaasaddiisaa ku jirta. Walaalayaal, mar kasta waxaa igula socotaan oo igula shaqaysaan Soomaaliyeed, Anigu reeruhu inay cuqdadoobaan ma doonayo. Dad baa waxay halkaa ka buunbuuniyaan Dhulbahantiyo Warsangeli Isaaq. Waar Isaaq maaha, laakiin waa niman Hargeysa jooga, waa maamul. Kuwa Dhulbahantiyo kuwa Warsangeliya la shaqeeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Samaroon waa la haystaa, lama haysto. Kuwa Samaroona la shaqeeya kuwan. Marka arrintan ninka lagu idhaahdo Saare Cali walaaleed baan ku salaamay. Arrin ninka lagu idhaahdo Ina Iley beryahan dambe wuxuu xoogga saaray inuu isku diro reero walaalaa. Inantan ina Mataan Siciid, bal inan baa la odhanayaa soo caaya. Maxaa xigmad oo ku jirta haddaan maanta o dhan qof dumar caayo? Haddaan maanta oo dhan intaan soo galo live aan cay halkaa soo fadhiistaan idhahdo waa sidaa, waa sidaa, waa oo afkayguma qabanayo, wax xigmadi kuma jirto. Inan kale oo allahu inan Yuusuf Taaniya oo ogaadeenoo Makaahil oo Abrahiina oo ninkii Aadan Taani mala adeer inuu yahay ma garanaye, iyadana waa la galay. Marka waxaan ninkanaa ka shaqaynaya ha ka shaqeeye. Ninkani kelmad baan idiin sheegaya, Soomaalida dhammaantiina isgaadhsiiya. Waa Daahir Calasowga Jigjiga fadhiya. Daahir Calasowga social mediaha ku taqaanaane caytaba. Daahir Calasowga waa mataankiisii, walaalkii waa inayle. Wallahi inta Daahir Calasow waxba kama xishoodo, inta aanu Daahir Calasow ka xishoon inaylan kama xishoodo. Taa caawa kelmaddaa iga qora, waa Daahir Calasow to Daahir Calasow. Marka haddaan la dagaalamayo Daahir Calasowga caadiga ah, Calasowga caadiga ah, dee maxaan inay leeyahay la dagaalami waaye?
Wey Ibrahim, soo dhawow saaxiib. Sorry, sorry, xaggaasan aniguna kaa baadhayo, waynu sare weyweynay adig iyo bulshada Soomaalida bartaa inaga daawanaysaba. Walaal, aad iyo aad baan u salaamaya. Kolley intii dambe aan kaa maqnaana dee telefoonkaas baa layga soo garaacayaayo. Ergo war dalkan sharci baa shaqeeyay, erga ma shaqaysee. Wo Ibraahim, waxba ma sheegi doonee. War nin waan u malanaya dala oo laygu leeyayba dee tolkii o dhan. War ninka nima miyir qaba Cabdisalaan waabu waalan yahayba. Markaan leeyahay war adigaaba adigu, war adigaa oo nin caadi oo waalan baaba dee habeenadan aad suranteen oo tol iyo wax sheeganayo mar odhanaya waree. Markaa wuxuu kule war ninkaagan ka hadlaya Cabdisalaan yidhaahda nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaaday. Dee Soomaali oo dhan baad adigu ka hadlaysaa, balkan waalan ee markaa wallaahi inaan been kuu sheegeen, Ilaahay baan ku dhaartay. Ibraahim waxay markuu ka waaleen qoslaa kamiirka qabaano u qoslaaba. Wallaahi inaan been kuu sheegeen habar jecel oo shiid.
Dee Cabdisalaanow, hambalyada ii soo dir, waa kaa calankii halkaa ii sugan.
Waan hambalyo walaal, mabruuk. Aniguna dee kaygii waa kan.
Waxaad kaloo hambalyada igu soo dirtaa
Haya yeeshu hambalyaan ku leeyahay, mabruuk, mabruuk. Ilan waadii weydee, maxaad aan kaaga maqnaa meed odhanaynba.
Dee haye, waxaad hambalyada igu soo dirtaa waa kaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waa kaa.
Guul iyo gobonimo FIFA waa kuwa madaxdii qaranku.
Waa garan.
Haye.
Kanna waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa anigaa xidhanaya laabta ku qaatay madaxweynahaygii.
Allah ya Ciise.
Marka halkaa hablaha ii soo dirana, habla Soomaaliyeedoo reer Shaqsaxaaqa halkaa Ingiriis ku noolo, aad bay u mahadsan yihiin iyaguna.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise. Waa hablo Soomaaliyeed oo gobade, waa ka calankeenii dhabta ahaa walaalo. War wallaahi oo bilaahi telefoonkiibka waan xidhayaa Ibraahim, intaan kugula jiro waan xidhayaabo. War adeer, de waxeegu marka hore iska riwaayadbo dee dhammaantayba ayaaba dee calankaa Soomaaliyeed Faransiiska ku wada noolanay. Mid malaa lasoo falay oo waalanba oo wuxuu ka hadlayo mar dumarkuu caayaya, mar Soomaaliba u caayaya. War dadkii waana waa balaa duqbilo, dadkii waana aad sheegaysid dee waa kuwaasay aad lahayd dad waalwaalan baa Facebook kusoo batay. Hore u soco, hore u soco dalkaygow, wax ku siro dadkaaga, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaa naga daawanaysa waa salaamay.
Walaal Cabdisalaanow, adigii ummadda Soomaalida walaal waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan in yar u dul maro dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi iyo guddoomiyaha gobolka dhulkay xaadhayeen. Ha xaadhaane, dhulkay xaadhayeen. National Theatre oo loo bixiyey magac cusub oo Golaha murtida iyo madadaaladu ahaa. Magacan dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo way ka bedeleen, waxay u bixiyeen golaha murtida iyo wacyigelinta. Madadaaladii u lahayd iyo wacyigelinta. Halkaa way xaadheen, waana la dhisayaa, waa guul iyo gobonimo. Taliyaha ciidanka asluubta Cabdisalaanow wuxuu tegey Qatar. Dowladda Qatar iyo Turkigu waa isku siyaasad. Dabeedna dowladda Qatar waxay inaga caawinaysaa jeelasha. Cabdisalaanow, jeelasha waynu u baahanay. Dad badan oo social media imika ku jira ayaa u baahan jeelal xanaano leh oo qurux badan in la dhiso. Aad baan taliyaha asluubta halkaa uga salaamayaa, waan la socday safarkiisa. Waxa weeye arrimaha jeelasha iyo sida loo xanaaneeyo dadka iyo sida loola dhaqmo ayay istusaaleeyeen. Aad bay u soo dhoweeyeen Qatar. Weli Cashuur walaal aad baan ku salaamayaa. Marka halkaasay ka socotaa. Allaahuma salli calaa Maxamed, sharaf iyo karaamo. Ninka lagu yidhaa, nimanka lagu idhaahdo social mediahana walaal dad daciifiina oo aad u daciifa ayaa qoraalo yaryar kusoo qorayay oo negatifeka inaynu mar dul taabanno weeye. Marka waxay lahaayeen ra'iisul wasaaraha ayaa Imaaraadka tegayoo dee Sacad Cali Shiriya Etoobiya oo isku sawiran, waa intay igu yidhaahdeen. Waan dee iyagaan tilmaamaya anigu yahay kuwan social media ku jiray. Waxay dhahdeen Sacad Cali Shire iyo Etoobiya oo iyo Imaaraadkii oo isku sawiran ayaa dabeedna dee ra'iisul wasaarihii dhammaa waa fashilba dowladdan. War fashil ma aha, waa arrin yar oo shirqoola. 9000 oo shirqoolna way kasoo badbaaday. 9000 oo shirqool bay dowladdan kasoo badbaaday. Marka tanna waxaan leeyahay waa horaa looga soconayaa. Ra'iisul wasaaruhu waa soo noqonayaa. Iyagaa soo dalbaday, iyagaa ku celceliyey, iyagaa diyaaraddu soo diray. Waxaan leeyahay Soomaaliya ka nasta, ka soco walaal.
Maya walaal, idhoo dhamaystir, adigu dhamaystir. Dabcan oo warbixintaan ka helayo dee dadka inaan si fiican u fahansiinaa qurux badan. Maxaa Imaaraadka maanta waxaan ka dhacay walaal? Waxa ka dhacay oo dekedeenii Berbera ayaa waxay kusoo beegeen heshiiskii ay percentageka ka siinayeen Amxaarada ama Etoobiya. Etoobiya oo sii dumaysaba oo Tagrayga iyo boqortooyadii Tagrayga ee iyaguna cunsuriinta meesha kasii baxayaan. Dabeedna si dowladdan Soomaaliya cadowgu ka gudaha iyo ka dibaddaba waa loola dagaalamaya, si dowladdeenna loo curyaamiyo oo shirqool loogu sameeyo ayaa Imaaraad iyo Etoobiya iyo niman siyaasiyiin oo Soomaaliyeed oo iyaguna kuwii dee danleyda ahaa arwan ilaawe kuwii dee aradar iga raalli ahaada. Ibraahim walaal imaad maqlayne, dee waa tan oo Faransiis oo dhan baa igu soo waasheen, ma qabanaya. Laakiin hadalkayga walaal wuu ku yaro dhaafay Ibraahimow. War ma garanay dee walaal, waan ku yaro dhaamaya.
Haye,
Waa dadku waxba yara dadkii Faransiiska joogay ee dee duriyadda ama isaaqii dee intii miyirka qabtay ayaa la cabsanano. Bal adigu miyir qab, adigu baaba miyir qabe, waxani dee ma garanayne waxaan waalane. Markaa walaal telefoonada ku soconaya, telefoonkan iska yara xidhaya, adigu halkaa bal ka sii yara wata. Waa nin aan walaalo waxaad u ixtiraamaya dabcan bay la soo hadlaya, adigu halkaa ka yara wata.
okay, iska xidh walaal. Okay walaal, iska xidh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. In sha Allah biidni illahi alkariim. Walaal, waxaanu aad iyo aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaya. Horta meelo badan bay wax marayaan. Waddadii Jawhar iyo Muqdisho isku xidhaysay waa la dhisayaa. Xildhibaanadii Hirshabeelle dad baa buunbuuninaya, waxay ku leeyihiin Xasan Nasiib walaal waan ku salaama, waxay ku leeyihiin gacantay isula teg. Walaal, social mediaha dadka meel Soomaaliyeed oo wax yar dhis ha ceebaynin, way ha isula tagaan, ha isula tagaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay xaqiiqadaa loo tegayaa. Hadday isula tagaan dee dhib male. Marka halkaana waan arkayey oo horumar baa ka socda, wanaag baa ka socda. Eeg, waa la isqabanayaa, waa la isku kacayaa, laakiin yaan loo fiirsanin, yaan social media lagu buunbuunin. Fadlan dadka soo dhiga waan uga digayaa, waan uga digayaa, waayo waan uga digayaa markaan leeyahay waxaa jirta Jawhar iyo Beledweyne. Walaal waan ku salaamay. Jawhar iyo Beledweyne waxa u qabsoomaa anoo Soomaaliya ii qabsoomeen, anoo qurbahan jooga ii qabsoomeen. Marka fadlan billah calaykum, qof Soomaaliyow ha bumbuunin isqabashadeenna iyo waxeenna iyo marka taasaan idin leeyahay.
Sorry, sorry Ibrahim.
Hore u socdo, hore u socdo walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Walaal, waan in yar baan kusii yara darsanaya Cabdisalaan, oo dee mala anaa kaa hadal badane. Dadku waxay dhahdaan adna waa hadal badantay, Cabdisalaamna wuu xanaaqaa. Marka anugu waan aan kaa hadal badnaadaba, marka in yar baan ku darsanaya. Walaal, waxaa jirta, allahuma salli calaa Maxamed, guul iyo sharaf baa jirta. Cabdisalaanow, marka aynu runta ka hadallo oo aynu wax walba u fiirsanno, cadowga Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarahayga aan halkaa ku sito, hablaha iisoo diray waan mahad celinayaay, labaduba cadowga ay leeyihin waa cadowga Soomaaliyeed. Soomaalida waxaan rabnaa inaan isla fahanno. Ninbaa ayaa xalay la soo hadlay, Cabdisalaanow, waxba wallahi inaanan cidna ka qarinayn. Marka wuxuu igu yidhi, waar dowladdan aad ka sheekaynaysa iyo waxan iyo mashruucan Xamar, dee Xamar ma waxba iga degan. Eg, isaga laftiisu waa nin ku dulman oo ilmaadeeradii iyo walaaladii Hargeysa Muuse Biixi ku xidhay. Okay, waxaan idhi, oo badbaadadaadu soo kuma jirto inaad Soomaali qaadatid? Markaasuu yidhi, maya maya, kuma jirto. Sidaan uga iibiyaa ninkaa dabeedna Soomaalinimo? Muddaanu doodnay, ilmaadeeradii iyo walaaladii reerahooda Hargeysa lagu xidhaa, Muusaa cagta mariya. Marka kaasoo miidhan baa kula soo hadlaya. Wallahi markii baan blog iska saaray, waan yaabay. Waxaan ku uri, oo waaye haddaad Soomaalinimo qaadan, maxaad qaadanaysaa ayood kaga badbaadaysaa Muuse? Marka walaal, ummadda Soomaaliyeed waa qabiil qura, qoys quraynunay. Duqbilow ood la hadlaysay oo Waame ka yimi ayaa haddana kula seediyo, kula xidida. Waar xaggaynu ku kala maqannay? Waxba walaal ma kala maqnin. Dad baa halkaa walaal waxay igu soo qorqorayeen beesha Gabooye waa walaalahayo. Annagu waxaanu jebinaynaa, eg, caawa bishaaran u sheegaya, waxaanu jebinaynaa gidaarka Soomaali loo kala dhexaysiiyey. Wallahi awood baanu leynay, wallaahi waanu ku wadaynaa, ku wadaynaa, ku wadaynaa. Imikaba Gabooye iyo reere iska caadi oo isqabo, Maraykan iyo Yurub ku noolo, waa la iswada jeclaaday. Taa walaal waanu jebinaynaa, mana jirto wax cuqdadii aniga iyo aabbahay iyo walaalayaal. Cabdisalaam dee ma garanayo wax ku dhacay, ma garanayo wax ku dhacay, laakiin waynu sii wadaynaa. Haa walaal Cabdisalaam, waan ku maqlayaa. Oo imika oo Cabdisalaam, oo imika kii aad nagala hadlaysay miyaa la jabiyey? Miyaa la jabiyey kii aad imika? Bal amuurtan eega buu yidhi, bal amuurtan eega, arrinkan iyo yaabkan. Walaal, waxba Soomaaliyay halkaasay maraysaa. 700 oo inan oo istaanbeeye baa la belamiyey. Kii uu imika nagala hadlayey ninka lagu idhaahdo Cabdisalaan, wallahi waa la jebiyey. Ilaahay bigu waa cinwaanku igu soo galay. Marka xaqaa soconaya, xaqaa sarraynaya, Soomaaliya ku bushaaraysta. Wuxuuna ka soo gelayaa, wuxuu ka soo gelayaa pagekana lama jebin karo. Pageku ka soo gelayaa, pagekana waxaa la dhahaa Future of Somalia. Marka kaana hawadaa lagala baxay. Miduu habeen hore igala hadlayay hawadaa lagala baxay. Miduu ka soo geli jiro Calidhuux Aadan Gorayo ay ku qornayd hawadaa lagala baxay. Nimanka shaqaynaya tiknolojiyad baa la isticmaalay, lacag baa la isticmaalay, waa hawlo dhaadheer. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaya oo aan rabaa inaan idin wadaago, waxaani waxba maaha. Ha nixina, ha nixina oo ha odhanina waa bisinka iyo ma jirto. Haddii halgan la bilaabo, halganku dhibaatuu leeyahy, dil buu leeyahy, wuxuu leeyahay wax kasta, wax kasta oo dhibaataa buu leeyahy, laakiin waanu soo babac dhignay.
Laakiin maxaan u shaqaynaynaa? Waxaan u shaqaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka shaqaynaynaa dan Soomaaliyeed. Wa only bes. Kuwa igu wareeriyey luuqay waxay soo dhigdhigayeen in oo Ibraahim Xamar baa tegaysaa, ma Farmaajo waar Farmaajo xilma doonanayo, hooyadii baan soo eegayaa. Haye, dabeedna kuwo kalena waxay idhahdeen wallahi markaad Xamar timaaday kuu taallaa. Oo maxaa Xamar laygu sii hanjabayaa? Ilaa Muqdisho anaa iskale, aniga layma sii hanjabi karo. Waxa weeye waan imanayaa Xamar. Allaahuma salli calaa Maxamed. Taariikhdaad imanaysa noo sheeg, meeshaad kusoo degaysa noo sheeg haddaad nin tahay. Marka waxaasi walaal waxba shaqayn maayaan, laakiin waxa weeye insha Allah biidni illahi alkariim, walaal waxaan idiin sheegayaa cadowga Soomaaliyeed ha jabo, ha jabo, ha jabo. Laakiin mid baa inoo muhiima, mid aynu isla qaadano Soomaaliyeed. Walaalayaal, taanu isla qaadanaynaa waxa weeye taageerada dowladda. Taageerada dowladda waxaa ku jirta waxyaalo fara badan. Diiniyan bay inoogu jirtaa xigmaday, oo waayo haddii diintan islaamkaynu haysano aynu run ka sheegayno, wallaahi oo bilaahi waxa inoogu jirta ajar. Mar kasta oo aan taageero dowladda waxaan dareemaa naxariis. Waan is ogaaday ninkaa aan sawirkiisa laabta ku sito ma aqaano, isna ima yaqaano, waa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, wakaa waa aniga laabta ku sita. Laakiin maxaan raalli ku ahay? Waxaan raalli ku ahay inuu daacadnimo ku shaqaynayo. Waxaan raalli ku ahay, allaahuma salli calaa Maxamed, in uu aan walaal Cabdisalaan kuma soo celin karo, kuma soo celin karo oo bage ka soo gelaya. Kii uu hadda igala hadlayay baa la jebiyey, haddaa la jebiyey. Niman baa heegana halkaasay igala socdaan, way maqlayaan. Marka waxa weeye walaalayaal, xaggan iyo xaggan ba eega. Meesha lagu yidhaahdo Boorame ayaa saaka laigala soo hadlayay. Horta reer Boorame aad baan u salaamayaa, sharaf iyo karaama. Ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa, war haddaa ay maqlaysaan reer Booramow, gobbaad tihiin, nasab baad tihiin, dad xalaala baad tihiin, dad fiican baad tihiin, laakiin heeriyadan idin saaran iska dulkiciya, idinka iyo kuwan Laascaanood joogiyo kuwan Baran joogiyo kuwan Laasqori joogaaba. Mana aha inaad Isaaq cudad u qaadaan. Anigu gubaabadaydu maaha inaad Isaaq idinku kicinayo, laakiin waxaan idinku kicinayaa waar kuwan maamulka ah iska tuura, kuwan maamulka ah iska tuura, ku kaca. Taasaa muhiima aad iyo aad. Reer Boorama waa aqoontii Soomaaliya. Qofka Soomaaligaan ogeynow waa educationkii Soomaaliya. Marba Soomaaliya weligeed kamay dhicin. Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxam araaximiin, Allah u naxariistee, waa ninkii u badheedhay. Iminka waxaanu idhahnaa Gabooye madaxweyne ku-xigeenku ahna wasiirka gaashaandhigga ahna taliyaha ciidamada wuxuu ahaa Maxamed Cali Samatar. Sankuu kaga tolay, sanka ayuu Soomaali kaga tolay. Ma ciddaa berigaa hadli jirtay oo odhan jirtay Maxamed Cali Samatar waa Gabooye, annaga maxaad na siisa haddaanu Isaaqnay, haddaanu Hawiyanay, haddaanu hebelnay? Neba may dhicin. Maxamed Siyaad Barre Maxamed Cali Samatar hadduu geeriyo u iman lahaydna xilka waxa qaban lahaa Maxamed Cali Samatar. Wallaahi waa iskoor rikood buu jabiyey aad u cajiiba oo qabyaaladda ah. Halkaasaa Maxamed Cali Samatar uu Soomaali u talinayay, markaasaa sacabka loo tumiyey. Marka halkaasay walaal sheeka maraysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Cadowguna wuu inagu fara badan yahay. Inanta la caayay iyo dhaqan xumada Ina Iley wado ee waan idinku celinayaa mar labaad. Ina Iley iyo Jigjiga dhaqan xumada uu wado, inanta la caayay ee maalin walba la caayayo, ee uu walaalkeed xidhay, ee guryo lagala wareegay, ee guryahoodii la qaatay, ee siduu u dagaalamo wallaahi aanay u dagaalamin wax allaale waxaa adduunyada joogaa, wax allaale waxaa adduunyada joogaa uma dagaalamaan. Marka inantaana waxaanu leenahay dee culima way kaa hadashay, annagu waanu kaa hadal, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waanu sheegayaa, Duqbilow iyo wadaniinta Soomaaliyeed ee Cabdisalaan Jitmaana way kaa hadlayaan. Inamataan Siciiday, inanta kale ee inan Yuusuf Taaniya iyadana la haysto, iyadana waa laga hadlayaa. Laakiin hadafka uu leeyahay ninka la yidhaahday Ina Iley oo dhaqan xumada ahi waxa weeye isku dirka Jidwaaq iyo Ogaadeen, ama Ogaadeen kalaba maahe, waa jid waa Abaskuul iyo reer Saaq.
Intaasuu ku dadaalayaa, dabeedna maalinba reer buu isku dirayaa. Marka taana waanu uga digaynaa oo ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dadka halkaa ku nool, waar kulligiin walaalaatiin, kulligiin malacag baa isku leedihin, kulligiin walaalaatiin. Allahuma salli, kuwa laysku diraya ee kale ee maalin walba laysku diraya Gaalkacyo wada degan, waxaan leenahay war walaalaatiin. Iminka kuwaasi waabay caafimaadeenba. Marka halkaasaynu hawsha ka wadaynaa, halkaasaynu halgan ka wadaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ha noolaado, Xasan Cali Khayr ha noolaado, guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo insha Allah. Waana Boodhari baa ku jiraa. War halkaa qoraal igu soo qoro. Halkaa qoraal igu soo qoro haddaad maqlayso. Weli cashuurada aad baan ku salaamay. Walaal cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo insha Allah biidnillahi alkariim. Dee walaal ma arko, bal halkaa qoraal igu soo qoro. Aniga waa layga badiyaa waxaan eegitaankoodii iyo waxoodii. Markaa wiil Hawiye, markaa waa rune waxyaala ducufaabayna soo galay oo halkaasay social mediaha kusoo qorayaan ra'iisul wasaarahoo la bahdilay. War lama bahdilin, yaa bahdilay? Anigu ma garanayo waxay. War soo qor Boodhariyow, bal kelmad soo qor, anugu kuma arkee, soo qor bal. War eeg walaal, qabyaaladda joojiya. Soomaali lama idhaahdo qabiil weynu nahay, qabiil weynu nahay oo dee kulligeen qabyaalad baynu kasoo jeednaa, laakiin muhiimaddu ma aha, laakiin waa inaanay ficil ahaan aanay bahashu aanay inagu shaqaynin oo adigoo reer xambaarsan inaad cid iska gasho, inaad u nacdo. Walaal dadka aqoon-yahanada ah insha Allah waxay noo soo socda sheekhii nin weynaa, Sheekh Nuur Baaruud. Horena waan ugu casumay jiray, waa 8 bilood ka hor, qofkii garanaya garanaya. Iminkana Sheekh Nuur Baaruud waan soo celinayaa, Tarsan baa isna inoo imanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaad Cali Jeellaa isaguna inoo ballansan. Marka waynu kala tartiibsanaynaayo waynu ka dhargaynaa dadka aqoon-yahan. Horta Soomaalida aqoonta ay sheegaan muhiim maaha, kuwa aan aqoon iyo jaamacadba ka sheekaynba ayaa raganimo leh oo difaaca dowladdooda oo dalkan difaaca. Dee walaal weli ma arkayo, ma garanayo wallaahi. Hadduu ku jiro Boodhari dee muu qoraal iisoo qoro. Hadduu ku jiro walaal inuu qoraal iisoo qoray ahay. Marka muhiimaddu waa waxa weeye walaal, horeynu uga soconaynaaye insha Allah biidni illahi alkariim, waxa weeye inaynu sare u fikirno. Qofkan Soomaaliga ah oo qofkan Soomaaliga ee kale dee qabiil buu ka dhashay, adna qabiil buu ka dhalatay, gobol buu ka dhashay, adna gobol baad ka dhalatay, qurbaad ku nooshay, isna qur buu ku noolyahay. Walaal Maxamed Cali Guray waayahee Boodhari meeyey? Bal halkaa waan walaal waan isku dayey, walaal waan isku dayey wallahi inaan soo qabto qoraalkii. War mar labaad baad qoraal ii soo qornay oo Boodhariyo halkaa wax ku soo qor.
Maya walaal, Soomaalidu dee waxaan waxa qofkan waxay ku qabsanayaan. Mid baa wax odhanaya dowladdoo dhan ba waxaan ku diidanay Khayre siduu ra'iisul wasaare u noqday, waa Mursade. Waheedhe, adigu ma Khayre kaaga dhigtay? Mursadaha noqday miyaanu Hawiye ahayn? Maya, dee Hawiyihii xaqa u lahaa maaha. Mid kale wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa Mareexaan. Yaa Ilaahay yaqaana. Soomaalida markaa waa inaad ka dhaadhicisaa, tirahdaa nimankan Ilaahay baa keenay, maalin bay kaa tegayaan, maalin maalmaha ka mid ay kaa tegayaan, laakiin adigu dowladnimadaada dhiso, adigu dowladnimadaada dhiso, sharaftaada dhiso. Intaasaa muhiima. Laakiin haddaynu ku daallo waxa weeye anigu qofka kama difaaco, waxaan ku idhahdaa okay, ma Farmaajo ku haysan tahay? Haa. Soo Mareexaan ma haa? Okay, waaye Mareexaankaba halkaa inaga dhig. Dowladnimo Soomaaliyeed inaynu dhisanno soo raalli kuma tiid? Haa, laakiin waxa weeye ninkana dulmiyuu wadaa, moogtay dulmiyuu wadaa. War heedha, dulmigaba halkaa inaga daayo, dee aynu tan aan dhisno, iyaguna berri ay inaga tegayaan. Waa inaad ka baridaa qofkii Soomaaliga ahaa, waa baryo, way inoo yimaadeen, way inaga tegayaan, laakiin inagu dowladnimadeeni iyo qarannimadeeni sharafteena aan dhisanno. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Ma hayo wallaahi weli walaal Boodhari ma hayo, isagaabaan iminka ugu sii jiraa, isagaan iminka ugu sii jiraa, ma hayo, ma hayo weli. Ma hayo weli. Sala Allahu calayhi wasalam. Ma hayo wallaahi weli. Walaal qofaa wuxuu ii soo qorayaa ahaa ciidanka walaal la taakulaynayo, taakulada ciidanka aad baad u mahadsantahay. Taakulada ciidanka barnaamij dhan oo aan wax kale laga hadlayn baan ku samaynaynaa, waayo arrintani arrin yar maaha, arrinta taakulada ciidanku. Arrinta aan Muqdisho u tegayo, markaan Muqdisho tagana insha Allah biidnillahi alkariim barnaamijaan ku samaynaynaa. Iminkana waan ku dadaalaynaa haddii Alla idmo, waananu Ilaahay horta ummadda Soomaaliyeeday walaalayaal noo soo duceeye. Idinkaanu idinla hadalnaa, idinkaanu idin shaqaynaa, idinkaanu idin wacyigelinaa, laakiin cadowgaygaa farabatay. Khaasatan waxay u soo ducaysaan Cabdisalaan Jitimaan, cadowgiisa waa laba jibaar, isaga taargad baa laga dhigtay. Aniga iyo Boodhari iyo Duqbilow iyo waanu roonnay, isaga taargad baa laga dhigtay. Marka walaal u soo duceeya, annagana noo soo duceeya dhammaantay. Dee walaal waayahe, hadduu Boodhari ku jiro wallahi saasaan u eegayaa, isagaan ilaashanayay qoraalkiisa. Hadduu ku jiro walaal qoraal hay soo qoro. Hadduu ku jiro walaal qoraal hay soo qoro. Hadduu ku jiro walaal qoraal kale hay soo qoro. Wallahi qoraalkii baan saa u eegayaa commentigii. Waan arkayaa dadka kale iyo wiil Hawiye iyo waxay ii soo qorayaan iyo dad kale. Wallaahi walaal dee waa kaa, ma hayo wallaahi, ma hayo, ma hayo, ma hayo. Codsiga dadka waan tixgeliyaa dhammaantiina, aad baan walaal idiin salaamaya. Insha Allah biidnillahi alkariim Ilaahay jannatulfirdowsa hayna geeyo, Rabbi waalidkeen ha u naxariisto hadday dhinteen, hadday nool yihiinna walaal Ilaahay ha barakeeyo. Labadeedu waalid baa aniga way nool yihiin. Insha Allah biidnillahi alkariim khayr iyo barakeen isu rajaynaynaa, cafiya musaamax bay iga yihiin. In allaala intay soo caydana iyagaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay allaahuma akfir qawmii fa innahum laa yaclamuun. Waa Nebi Maxamed ducadii ugu duceeyey kufaara Quraysh markay dhibaan, allaahuma akfir qawmii fa innahum laa yaclamuun. Waayo qofka Soomaaligii hadduu og yahayba inaan shaqo u hayo, imuu dhibeenba, waxba iguma sameeyeen. Marka insha Allah biidnillahi alkariim Khayr iyo guul baynu isku ognahay, sharaf iyo karaamaynu isku ognahay. Halkan group reer Londona aad baan uga salaamayaa oo uu iskaayo baray odayga la yidhaahdo Daahir Socdaal, odayga weyn halkaa waa oday weyno, halkaasaan kaftan u marinayaaye. Marka odaygaasaa iskaayo baray odayga weyna. Reer Nairobi aad baan u salaamaya, reer Boorame, reer Jigjiga, allahuma salli calaa Maxamed, reer Gaarisa, inta Soomaaliyeed, reer Muqdisho oo caasimadii wadnihii, reer Hargeysa, reer Burco, Ceerigaabo, Garowe, Boosaaso, meel la kama tegayo. Dadkaas aan idinkala hadlayo dhammaantood walaal wayna soo salaamaan insha Allah biidnillahi alkariim. Wax yar sug Ibraahim oo yaa ku jira. Marka insha Allah dadkaasoo dhan aad baan u salaamaya. Dadka qurbaha ku nool, dadka qurbaha ku noolna aad baan u salaamayaa. Qof kastoo soomaalinimo igu jecela, anna soomaalinimaan ku jecelay. Kan wanaagga igu jecel, wanaag baan ku jecelay, khayr baan ku jecelay. Marka muhiim maaha in wax kale la isku jeclaado. War maxaynu nahay iyo isirkeenna la baabiinaya. Taas waa qodob, isirkeenna ayaa la baabiinaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaal aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Inta aan ka tegey, inta aanan xusin, magaalooyinka aanan magacooda sheegin, intaba aad baan u salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.